Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii 18aad oo aan ku sharxaynay kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Fadhigan waxaan ku sharxi doonaa biidni Illahi albaari addarsu alkhaamis cashar, darsiga 15aad. Wuxuuna quseeyaa tadriibaatun cala ashadatayni fi kalima, waa layliyo ku saabsan laba shad oo ku kulmay hal kelimad dhexdeed. Laylidii hore waxay quseeya, midna wuxuu quseeya shadadoo keliya, midna wuxuu quseeya shadada iyo sukuunka, kanna wuxuu quseeyaa hal kelimad dhexdeed oo ku kulmay laba xaraf oo shadan. Saa darteed wuu ka adag yahay kuwii hore. Kelimadahan waxay u baahan yihiin in aad iyo aad loo sugo, aad loogu taagsado, sababtoo waxaa badan oo aad u badan in laba xaraf ee labada xaraf ee shadan midna inta la shado midka kale laga tago, ama xitaa mararka qaar in laga wada tago xitaa way dhici kartaa. Saa darteed waxaa muhiima in aad loo sugo labada xaraf ee shadka saaran. Waxaana loo aqriyaa yaa fatxa zaa shadda yaz, zaa fatxa kaaf shadda zak, yazak, kaaf fatxa alif sagiira ka, yazakka, yaa fatxa ya, ذال فتحة كاف شدة ذك، يذك، كاف فتحة ك، يذك، را ضمة يذكر، همزة فتحة لام سكون ال، ميم ضمة دال شدة مد، المد، دال فتحة ثاء شدة دث، المدث، ثاء كسرة ثي، المدث، را ضمة رو، المدثر. همزة فتحة لام سكون ال، ميم ضمة زا شدة مز، المز، زا فتحة ميم شدة زم، المزم، ميم كسرة مي، المزم، لام ضمة لو، المزمل، عين كسرة لام شدة عل، لام كسرة يا شدة لي، علي، يا كسرة يا سكوني، علي، نون فتحة نا، عليين، عين كسرة لام شدة عل، لام كسرة يا شدة لي، علي، يا ضمة واو سكون يو، عليو، نون فتحة نا، عليون، همزة كسرة نون شدة إن، نون فتحة لام شدة نل، إن ال، لام فتحة لا، إن لا، ذال كسرة يا سكون ذي، إن الذي، نون فتحة نا، إن الذين، همزة كسرة لام شدة إل، لام فتحة لام شدة لل، إلا ال، لام فتحة لا، إلا لا، ذال كسرة يا سكون ذي، إلا الذي، نون فتحة نا، إلا الذين، ميم كسرة نون سكون من، شين فتحة را شدة شر، من شر، را كسرة نون شدة رن، من شر، نون فتحة فا شدة نف، من شر النف، فا فتحة ألف صغيرة فا، من شر النفا، ثا فتحة ألف صغيرة ثا، من شر النفاثا، تا كسرة من شر النفاثات، فا فتحة عين شدة فع، عين فتحة ألف سكون عا، فعا، لام ضمتين لام شدة لل، فعال، لام كسرة لي، فعال لي، ميم فتحة ألف سكون ما، فعال لما، يا ضمة يو، فعال لما يو، را كسرة يا سكون ري، فعال لما يري، دال ضمة دو، فعال لما يريد، يزكى، يذكر، المدثر، المزمل، عليين، عليون، إن الذين.
إلا الذين من شر النفاثات فعال لما يريد فعال لما يريد.
Darsigan 15aad qoraalkiisu aad iyo aad ayuu u fudud yahay, wuuna kooban yahay xaqiiqatan. Saa darteed isku day inaad fartaada ku qurxiso, maadaama darsiga uu yahay mid aad u kooban oo yar. Waxaa muhiima yaraanta inaad kaga faa'iidaysato oo aad farta qurxiso insha Allahu tacaala. Waxaan u qori doonaa qaab fudud oona qurxoon. Saad horey usoo aragtay ama dhowr darsi aan qornay inta aan ka gaarnay, qaab fudud oona qurxoon aan u qori doonaa insha Allahu tacaala. Nala soco, isku day qaabkan u qoran inaad u qorto, isku day insha Allah. Farta waxay ku hagaagtaa, saan horeyba u sheegnay, qoraalka tiro badan. Qoraalkaaga hadduu tiro bato, fartaadana way qurxoonaataa. Saa darteed qoraalka aad u badan insha Allah. Kelimada koowaad waxay noqonaysaa yazakka. Sida loo qoro u fiirso, u fiirso. Ya, cafwan, waa ya, u fiirso. Markaad ku daraysid zaida hoosa u bixi oo keliya bes, wax kale kaagama baahna. Zaida waxaa saaran shadda iyo fatxa, ya-dana waxaa saaran fatxa. Yazakka. Kaafkan waxaa la yirahdaa kaafu daal. Marka waxaad qoraysaa daal, markaad qorto bas intaan u bax, waa intaas kaafka asiga. Waxaad ku daraysaa ya khoodaal. Kaafka waxaa saaran shadda iyo fatxa, kanna waxaa saaran alif sagiira. Yazakka. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa biidni illaahi albaari yadhakkaru. Ya-da horaan usoo marnay waa lamid tii hore lamid tahay, u fiirso. Ya kan waa ya-dii, waxaad ku daraysaa daalki. Daalka waxaa saaran shadda iyo fatxa. Kaafkan hore usoo marnay waa kaaf daal. Marka hore waxaad qoraysaa daal, markaad qorto intaanaad u baxaysaa, waa intaas asaga. Ra'dan u fiirso, kaafku sidaan yahay, ra'da intaan unu bax bis. Iyadoo aad iyo aad ayay u fududahay, fartoo dhan bay fududahay, keliya waxay u baahan yihiin xuruuftan in loo fiirsado bis. Yadhakkaru, ya-dan waxaa saaran fatxa. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa biidni illaah almuddathiru. U fiirso, kan waa hamsatul wasl. Alif markaad qorto waxaad qori saadka madaxiisa oo kale aad qore, waa intaas hamsatul wasliga. Inta badan ardayda waxaa aad u dhiba sida loo qoro kan. Kan waa saad madaxiisa oo kale. Alif qor, kadib waxaad qortaa saad madaxiisa oo kale, waa hamsatul wasligii. Waxaad ku daree laamul qamariya. Inuu laamul qamariya waxaa caddaynaya sukuunka saaran. Al mu miimkan u fiirso, qaabka markaad u qorto almu, waxaad ku daraysaa daalkii. Almudda thi thi. Ra'dan dhowr jeer aan soo marno, markaad intaan qorto iyada hoos uunu bax bis, aaday u fududahay. Almuddathiru, ta'dan waxaa saaran shadda. U fiirso, yazakkaa, yadhakkaru, almuddathiru. Kelmadda xigtaa waxay noqonaysaa, u fiirso, almuzammilu. Waxay lamid tahay kelmaddan kelmaddii horeysay oo kale. Hamsul wasl, laamul qamariya, miim zaydan waa taa. Almuzzam, miimkan u fiirso, miimka madaxiisa waa in laga dul qaadaa sadarka, sababtoo ah hoos u soo degaa asaga. Almuzammilu waa kaa. Kelmadda xigta waxay noqonaysaa ciliyiina.
U fiirso, kan waa caynkii, waxaad ku daraysaa yaa, waxaad ku daraysaa yaa kale, waa cafwan, waa laam iyo yaa, waxaad ku daraysaa yaa kale, waa laba yaa iyo nuun, kasra kasra, laakiin laamka waxaa saaran shadda, ya-dan waxaa saaran shadda, ya-dan waa yaa ulmadiya, iyada wax sukuuna lama saaro, laakiin wuu ku qarsoon yahay, ogow. Ciliyiina kelimada xigta waxay noqonaysaa waa midaas oo kale, ci, kana waa laamkii, kana waa yaadi. Haddii aad buugga xoogaa uu faraaqa kuu yahay, xurufta waxaa fiican inaad xoogaa kala jiido si u qurxoonaato. Ciliyuuna, waawgan waa waawulmadiya, asagana sukuunku wuu ku qarsoon yahay oo kama muuqdo. Waxaa ku xiga inna, u fiirsan u qoraayo, kan waa hamzadii, waxaa leedahay hamzatul qatci. Inna. Waxaa ku xiga aladiina, laakiin waad israacina markaad akhrinayso, waxaad leedahay ina aladiina, ina aladiina, ina la, waxaad ku daray daalkii, ina la dii, kan waa yaafar, waxaad ku daraysaa nuunkii, ina aladiina. Waxaa ku xiga kelimadii kale ee ahayd keliya kelimadan iyo midaan hadda aan qori doono waxay kala duwan yihiin uun laam alifka. Ila aladiina, u fiirso, hamsatul qatci, laam alif. Laam alifka dhowr siyaabaa loo qori karaa. Haddeer waxaan qoraynaa middan, u fiirso. Qaabkan way u qorantaa, sana kitaabka ku soo marnay. Saddex nooc oo kalena waa loo qori karaa iyada. Hamsatul wasl, laam shadda saar, daalka kasra, ila aladiina, yaa iyo nuun, yaa iyo nuun, ila aladiina. Waxaa ku xiga min shari, u fiirso, kelimadan waa mi, waxaad ku qabataa nuunka min, nuunkan waxaa ku qarsoon sukuun. Waxa sukuunka loo saaraya waxay tahay waxaa halkan ku jira waxa la yara ikhfaa. Sha, kan waa sha, shayga saa markuu yahay laba qaabaad ugu dari kartaa raada, intan waad ugu dari kartaa hoos, korna waad ka qaban kartaa, saan hadda yeeli doono, saan inaad dhahdo waad samayn kartaa. Shari, min shari annafaathaati, hamsul wasl, laam shamsiya, nuun, faa, xoogaa jiid sababtoo dhexdana waxaa galaya alif sagiira, thaa jiid iyadana sababtoo dhexdana waxaa galaya alif sagiira kale, taa. Laam shamsiya asaga waxba lama saaro, waa calaamadiisba. Nuunka waxaa saaran shadda, fa'dana shadda, alif sagiira, thaa, alif sagiira, taa. Wa min shari naffaathaati. Waxaa ku xiga jumlad u dambeysa oo ah facaalun lima yuriid, Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Faa iyo cayn shadan. Aayadan dabcan waa aayad aad iyo aad u cajiib badan. Allah subxaanahu wa tacaala waa facaalun lima yuriid, wuxuu sameeyo cid ka daba hadli karta oo dhihi karta maxaad u samaysay ma jirto, subxaanahu wa tacaala. Facaalun lima yuriid. Saas iyadoo ay tahayna Allah subxaanahu wa tacaala addoommada ma dulmiyo.
Bal maslaxadooda ayuu ka fikiraa. Waa cajiib. Facaalun lima yuriid, isagoo samayn kara wuxuu doono, haddana ludfigiisa iyo naxariistiisa addoommadiisa kuma xadgudbo, ma dulmiyo, bal dulmiga asaaba iska xaaraam yeelay oo dulmiga wuxuu yidhi waa iga xaaraam, nafsadeedan ka xaaraantinimeeyay, idinkana is dulminina. Facaalu lima yuriid. Waxaan ku keenay waa aayaddan ay soo jeedatay cajiibnimadeeda iyo fasaaxadeeda. Facaalun lima yuriid. Habkan waa si fudud, waa sida fudud ee loo qoro xarfaha. Iyagoo xarfahan soo qaadanay, iyagoo kelimada nooc kalaan soo qaadanay. Haddeerna darsigan 15aad aan jaanis u helnay inaan qorno ama aan idin la wadaagno qoraalkeeda. Halkan ayuu ku egyahay, billahi towfiiq.
Waxaa halkan noogu eg darsigii 15aad ee kitaabka Alqaacidatu Nuuraaniya. Wixii aan saxnay min Allahi tacaala ay ka ahaadeen, wixii aan qaladnayna nafteena shaytaan ay ka ahaadeen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.